Haddaba wariyahayaga Khadar Maxamed Cakule ayaa isaguna mikrofoonka la dhex maray dadweynaha Hargeysa.
Mahadsantahay Khadar. Magacaygu Aadan Cabdulaahi Nuur, waxaan ahay mas-uulka Africa Star Electronics.
Kulanka si aad u arkaysay labada madaxweyne?
Waxaan u arkaa horta inay si wanaagsan tahay labada madaxweyne kulankoogu, because of waxa weeye dal aynu jaar nahay ayay ku kulmeen, waana dal la odhan karo dhexdhexaad buu ka noqon karaa barnaamijka Somaliland iyo Soomaaliya. Waayo maantaba sida loo soo dhoweeyey labada madaxweyne si isku midabay ahayd, mansab isku midabaa lagu soo wada dhoweeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaan odhan karaa yacni iminka wadahadalkana rajo la sii wadi karo ayaa meesha ka soo muuqato. Waxaan leeyahay mustaqbalkiisa reer Somaliland aad buu u soo dhoweeyey maanta, saan rajeynaya fikirkan qabo anigu.
Waad mahadsan tahay. Nin kaloo isna ragga dhalinyarada, magacaaga walaal?
Magacaygu waa Sidaam Axmed Wacayso.
Sideed u aragtaa kulanka madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Waxaan u arkaa inay qalad tahay oo maxaa la madaxweynaha waddanka Etoobiya nama aqoonsana. Waa kii hore abbay uga tegay magaalada Muqdisho ee yidhaahday waan maalgashanaa dekedaha magaala ku yaala dalka Soomaaliya, xitaa ilaa Somaliland tii Berbere oo ku daray. Waana qalad, waanu ka soo horjeednay in madaxweynaha waddanka Etoobiya lagu qabto amba kulankaasi ka dhaca meeheen ee inay waddamada kale amba Tugriga amba Imaaraadka ee waaweyn ee dowlad awood loo aqoonsan karto oo ku dhacda. Waayo waddankan Etoobiya Soomaaliya dan buu ka leeyahay. Anigu saasaan u arkaa.
Magacaaga walaal adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Xamuud. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya waxaan u arkaa kulankooga khalad baan u arkaa, sababtoo ah Somaliland iyo Soomaaliya marka dhinac laga eego sida kale cadow bay isku yihiin. Dadka Somaliland, dadka Soomaaliya isma ogola. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland kulankooga khalad baan u arkaa. Saas kusoo gabagabeynaya insha Allah.
Sideed u arkaysay kulankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhex maray Addis Ababa?
Magacaygu waa Dayib Maxamuud Aadan. Haddii aan su-aashaa ku soo dhowaado, waxaan u arkaa su-aasha horta Somaliland in si dadban loo aqoonsaday baan u arkaa. Shan arrimood oo ku saayid ahaa soo dhoweyntii madaxweynaha, oo ay kow ka tahay inuu kaxaystay taliyihii ilaalinayay uu watay oo calanka Somaliland loo suray halkii soo dhoweyntii dalka Etoobiya, waddada loo xidhay heer madaxweyne, baabuurtii uu watay mid walba calanka Somaliland ka babanayay. Anigu waxaan u arkaa horta in aqoonsigii qayb aynu helnay. Wada hadalkana waan soo dhaweynayaayoo waxa weeyaan kolka meesha lagu wada hadlayey ee madaxweynuhu tegey ama saa loogu soo dhaweeyey waxa ahayd meel ay Africa oo dhan iskugu timid.
Walaal, magacaaga sheeg.
Magacayga waa Xalimo Xasan. Waan taageersanay walaalo kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, waayo waa laba dowladood oo kala madax bannaan. Imika waxaa la gaadhay xilligii la kala guran lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa waa si wanaagsan inay wada kulmaan, wada hadlaan, ay tashadaan, ay kula maxaa wixii ka dhexeeya inay ka wada hadlaan labada.
Maxamedow, waxaad ka warantaa, sideed u aragtaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ku kulmeen magaalada Addis Ababa? Sideed u aragtaa raygaga?
Bismillah. Horta marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa kulanka labada madaxweyne, taasoo soo dedejinaysa kala gurashada Somaliland iyo Soomaaliya. Waayo niyo marka laba ishayay ama isku jiri jiray ay kulmaan, waa ama haynu heshiin ama haynu kala tagno. Welibana iminka waxay u badan tahay de maanta Soomaaliya waynu ognaho halka ay marayso, Somalilandna waynu aragnaa. Marka maanta waxay u badan tahay inaynu tubtii kala tagga haynu cagta saarnay, taas ay soo dedejinayso. Markaad eegto wafdiga madaxweynaha Somaliland qaabkii loo qaabilay loogu soo dhoweeyey, maxaan ku dhahdayey, Etoobiya, waxay taasina fariin cad hay u tahay in ay tahay wadahadalladaas ay noqonayaan kuwii lagu kala tegayey.
Xamsiis Maxamed baa la dhahdaa.
Madaxweyne waxay ku kulmeen Addis Ababa, ra'yigaaga sideed u aragtaa arrinta?
Wallaahi runtii aad baanu soo dhoweynaya. Kulle waa labada madaxweyne oo Soomaaliyeed, walow ay qadiyad haddana jirto oo separation uu jiro, laba wadan oo kala go'ay 1991. Haddana waxaan odhan karaa kulle ummad Soomaaliyeed oo islaami aad baanu soo dhoweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay inay is afgartaan insha Allah. Saasaan anagu rajeynaya insha Allah iyo ictiraaf wanaagsan.
Aad baad umahadsantay. Magacaaga walaal? Waxa ay kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Soomaaliya, maxaa sidee ra'yigaaga sideed u aragtaa arrinta?
Wallaahi kolley horta Somaliland wuxuu waxa weeyaan waddan mustaqil oo dee yacni ka go'ay Soomaaliya. Haddii ay kulmeen, dee macnaheedu maaha in labadii waddan la isku darayo, laakiin waxay u kulmeen uun, maxaan dhahaa, siyaasaduun ayuun bay noqon kartaa.
Iyo sidii labada wadan mustaqilnimada usii kala qaadan lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Ibraahim Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, fasax ku jooga ee magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii su-aasha aad i weydiisay, waxaan u arkaa wax aad iyo aad u fiican oo horumar lagu gaari kara. Wadahadal hadduu bilaawdo, wax badan oo faa'iidaha ayaa laga gaarayaa. Muhiimaddana waxaa waaye un dadka inay un sidii Soomaaliya aayaheeda looga tashan lahay ay ka wada hadleen. Horumar 100% ayaan u arkaa aniga arrintaas iyada ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Qoorreeraa la yidhaahdaa, jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan ka hadlo aragtidayda ku saabsan kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland ku dhex maray Addis Ababa ku dhex maray, haddii aan ka hadlo fakarkayga, waxaa weeyaan, waxaa la yidhi nin wadaan reerkeeda gabta, waxaa la yidhi reer kale ma kalkaasho. Waxaan qabaa kulankaasi inuusan wax ka soo baxaya aysan jirinin. Wadahadallo Soomaaliya iyo Somaliland dhex mara oo heshiis keeni kara ama muuqaalkaasba dhalin karana inaysan halkaa ka soo baxayn kana soo bixi doonin. Waana waxyaalo aan maanta loo fadhin dalka Soomaaliya dhibaatada ka taagan iyo muxuu ahata iisheeg gobollada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, sida maanta xaaladda ka taagan meel walba, dhibaatada maanta ka taagan iyo dagaalada iyo iskoorkeenka iyo qabaa'ilada ayaa maanta looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ay arrintaas inay wax ka qabataa looga baahnaa oo ay dejiso dadkii isku keentee. Loogama baahnayn in Somaliland ay u booddo intii kale intay isqabasiisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xaliimo Khaliif Faarax. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka hadlayaa madaxweyne Farmaajo iyo Biixi, aragtida iyo maaragtay kulanka ay kulmeen. Waxaan arkaa ifafaalo fiican inay tahay, hase ahaatee aysan ka wada hadlin Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin bilow ay tahay ama is aragti wanaagsan oo dambe inay isku arki doonaan. Taasna waa u mahadinayaa maaragtay waa wadahadal iyo guul la gaaray hadday wada hadleen oy meel wada fadhiisteen. Waa soo dhawaynaynaa insha Allah wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, inkastaysa Soomaaliya wada yihiin, kalana maarmin, kalana go'i karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Waxaan ku joogaa magaalada Muqdisho. Deegan ahaan waxaan kasoo jeedaa Somaliland. Wadahadallada ay Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo ku wada yeesheen magaalada Addis Ababa, anigu ma arko wax horumara iyo wax faa'iida inuu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waayo wakhtiga la wada kulmay iyo meesha lagu wada kulmay ayaanu diidanahay. Waayo waxay hadday wada kulmayaan in labada magaalo Soomaalidu degto ama Hargeysa ama Muqdisho ku kulmaan, laakiin waxaan u qabaa in ka faa'iidaysi dana beesha beelo kale ka leeyihiin in la soo geliyey, waayo Addis Ababa Abiyaa labadaba u yeedhay, labadaba kulansiiyey. Marka nasiib darro waxaaba ah in dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiina meel aan dhul Soomaaliyeed ahayn ay ku wada hadlaan. Aad baanan oga xumahay inay ku soo aadda xilligan, waana wax liidimaa. Waxaanan qabaa aragtideeda ah inaan wax dan Soomaaliyeed aan laga lahayn kulankaas.
Magacaygo saddexan waa Maxamed Cali Jaamac. Waxaanan ahay aqoon-yahanada reer Somaliland ka soo jeeda, specialist, laakiin Muqdisho ku nool. Anigu absolutely waan taageersanahay, waan soo dhawaynayaa kulanka Muuse Biixi iyo Farmaajo dhex maray. Waan taageersanahay. Laba arrimood baan u taageersanahay. Marka hore, dadka in horta wax la dhaqaajiyo oo wada hadalku bilaabmo horta marka hore first waan jecelahay. Sababta waxa weeyaan, marka wax bilaabmaan baa la garan karaa jihada loo socdo. Waan taageersanahay, waxaan leeyahay labada madaxweyneba thank you very much baan leeyahay, congratulation baan leeyahay. Waan soo dhaweynaya walaasha qaaliya. Marka waxaan leeyahay kulankaas halkaa ha laga wado. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee fahmi kara waxa labada dhinac iskaga xidhanayna dabcan ha taageeraan oo ha la sameeyo guddi farsamaysan oo process bay waxaanay maraysaa, ha la sameeyo sidii dadka Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa. Anigu aad baan u taageersanahay, waxaana leeyahay maanta waa iftiin weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo kordhay. Aad baan u taageersanahay. Aan wada hadallo, aan heshiina waayo. Aad baad mahadsantahay VOA iyo Sena Abubakar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Daahir Cabdulaahi Cumar. Waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Kulanka labada madaxweyne ee Addis Ababa ku kulmeen waxaan u arkaa kulan loo baahnaa, laakiinse xilligiisii ka soo daahay. Madaxweyne Farmaajo markii uu yani kaambeynka uu gelayay wadahadallada Somaliland waxyaalihii lagu doortay bay ka mid ahayd. Marka iyadii oo hadda ay 3 sano tagtay hal.
Haddaba wariyahayaga Khadar Maxamed Cakule ayaa isaguna mikrofoonka la dhex maray dadweynaha Hargeysa.
Mahadsantahay Khadar. Magacaygu Aadan Cabdulaahi Nuur, waxaan ahay mas-uulka Africa Star Electronics.
Kulanka sidaad u arkaysay labada madaxweyne?
Waxaan u arkaa horta inay si wanaagsan tahay labada madaxweyne kulankoogu, because of waxa weeye dal aynu jaar nahay Ayay ku kulmeen, waana dal la odhan karo dhexdhexaad buu ka noqon karaa.